Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii naxariis korkiina Allah ka yeelo, saaxiibadayda, walaalahayga, ardahayga, igu taxnayaashayda, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Walaaluhu waxay ka cawdeen maalin dhoweyd, waxay yidhahdeen casharkii maalintii dhoweyd xoogaa deg deg ayuu ahaa oo waxa weeye waa degdegtay. Marka waxaan kaa codsanaynaa mar labaad inaad ku soo celisid. Walaalaha baabuurta cusub iibsanaya ayay kolley anfacaya. Baabuurta duugga laftirkooda waxbaa laga soo weydiiyey: gaadhigee ugu munaasibsan, gaadhigee ugu fiican, qaabkee wax loo iibsadaa? Casharka labaad ayaan ku sharaxi doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada. Gaadhigan aad arkaysaan waa ganz neu, ganz fresh. Wuxuu socday, aan ku dhoweeyo, 9 kilomitr keliya ayuu socday. 10-kii kilomitr waxaa ka dhiman dhibic ayaa ka dhiman ama hal baa ka dhiman. Gaadhigu markuu sidoo kale u cusub yahay aad arkaysaan, warqadihii xitaa way ku dhegan yihiin. Waa ganz neu wey. Bahladii taayirada lagu xidhayay xitaa waxa weye bacdoodii bay ku jiraan. Xagga dambe haddaan ku qabto, sidii maalintii dhaweyd oo kale, waa Custom nooca loo yaqaano ee Foorka ah weeye. Kuraasta bicihii baa ku jira. Intaa markaan intaa uga baxo, furahii ayaan ku wareejiyey. Iminka gaadhigu waxa weeye waa kaasaa. Wuxuu ku leeyahay Transport Modus Active. Waxaa loogu talagalay gaariga marka maxaa lasoo safrinayo ayaa loogu talagalay uu cusub yahay. Bahashaasaa lagu xidhaa si waxyaabo badan ayna khaladaad ayna u dhicin. Transport Mode Activekaas markaan ka saarano, kan waa leverkii ama waxa weye gaaskii, kanna waxa weeye waa Bremsen, kanna waxa weeye waa Kupplungkii weeye ama clutchka si Soomaalida u taqaano. Okay, bareega aad aragtaan iyo calaamadda laga shido marka ay dhacaan wax khaladaad dhaco, afarta israaca ee bahaladu ay saa wada dhacayaan, horena aan u sharaxay, ayaa la isku qabanayaa. Bareegaan bambeynayaa, tanna waan garaacayaa. Eega haddaba waxa dhaca. Halkaa u fiirsan muraayadda. Kow, sugaan shida raadiyoga. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Raadiyoga wuu shidmay imika, ma aragtaan? Keligiis ayuu shidmay raadiyogii, anugu ma shidin, waayo waxaa loogu talagalay IC-gii wuu shidmay ama mukeyfkii ama Heizungkii. Gaarigii wixii dabkiisa oo dhan baa soo wada dhacay, wuu active garoobay. Okay, raadiyogaan shidaynaa. Wax walba waa fresh, waxba ma shaqaynayaan. Marka waxaan samaynaynaa wanku waa inoo programsan yahay.
Sagt den Leuten, Ja, manchmal macht der Glücksbringer den Unterschied, oder? Ja. Welche Glücksbringer habt ihr? Das wollen wir gleich wissen hier zum Start in die Woche an diesem Montagmorgen. Welchen Glücksbringer
Twoguna waa inoo programsan yahay. Dreiguma programsana. Waxaan leenahay saas. Markaan saas aan idhaahdo, waxaan samaynayaa lambar threegaan ku qabanayaa. Wuu buuxsamayaa, wuu buuxsamayaa. Okay, afar, lambar afar ma maqlaysaan? Ma programsana. Waa inaan idaacad ku raadiyo weye. Idaacad baan ku helay, waan qabanayaa. Afartan haynaya, haynaya, haynayaa, wuu buuxsamay. Lambar shan wuu programsan yahay. Lambar saddex ma programsana, waad maqashaan. Idaacad baan ku raadinayaa. Idaacadda markuu ii soo qabto, waa Deutschlandfunk. Lambar lixdan qabanayaa, waan haynaya, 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 wuu isprograamiyey. Iminka gaariga marka waxaa loogu talagalay inaad hadhow ku barbaarin idaacadahadaa. Markaa kala doordooranaya, one, two, three unbaad taabanaysaa, four, five, six, sidaad adigu aad jeceshahay. Okay, calaamadaas ayaad ku dhufanaysaa markaad doonaysid. Iminka wuxuu taagan yahay gaadhigu. General baad ku dhufanaysaa, language baad qaadanaysaa, luuqadda aad fahmaysid. Markaa xitaa Carabi baa ku jira, Isbaanyo baa ku jira, Italianish baa ku jira, luuqadihii inta badan Yurubta lagaga hadlayo o dhan baa ku jira. Waa kaas, Deutsch baan leenahay.
Und der preußische Generalstab. Der Krieg hielt unterdessen an.
Deutsch waa ka. Deutschkii wuu inoo qaatay. Sprache Uhr Waan maalintii dhaweyd baan sheegnay, 24 Stunden baad ku programinaysaa.
Des nahen Paris. In jenem 18.
Halkan waxaad leedahay subax weeye, sagaalkii weli may gaadhin baan filaya, iyo 50 ba iska dheh.
Eigenständigkeit pochen.
Maalintu waxa weeye waa 18 18 bishii koowaad
Deren Ohren klang das wie ein preußischer Anspruch auf alle deutschen Deshalb setzte der Reichskanzler Proklamation den Titel
sanadka cusub 2021-ka. Okay, saacaddii saasaan uga dhammaanay.
Großherzog
Saacadda way inoo programsan tahay. Gaadhiga luuqadiisi waynu bedelnay, programkiisi waynu bedelnay. Halkan yada waa kaas, eber eber buu inoo taagan yahay. 9 kilomitr buu socday. Waa gaadhi cusub sidaad arkaysaan. Ciddii iibsata ama ciddii iskale Allah u barakeeyo. Intaasaan uga baxayaa. Kolley waa gaadhi cusub oo pro ah wey qofka iibsanaya. Umana baahnid inaad magaranaysaa, laakiin alles Information waxa weye inta badan waxaa kaa caawinaya Händlerka ama Maklerha ayaa kaa caawinaya oo kuu programinaya. Laakiin hadday ku qabsato lacalla, gaadhigee ugu munaasibsan, maxaan ka taxadarayaa markaan gaadhi iibsanayo, Maxaa la iiga baahan yahay? Waxaasoo talooyina, gaadhigee ugu wanaagsan oon anugu iibsan lahaa markaan gaadhi iibsanayo mustacmala? Waxaasoo dhan la soco casharka labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.